Wuxuu leeyahay saa'ilkan, nin aan tukanin, soomin, laakiin rumaysan waajibnimadooda, gabadhiisa walaayadeeda ma qaadi karaa mise iyadaa iska mas'uul ah?
Waxay ku xidhan tahay taariku salaadka aan tukanin ma gaal baa mise waa muslim. Haddaynu idhaahno waa gaal, macnaheedu gabadhiisa wilaayadeeda ma qaadi karo mana meherinayo. Hadday noqoto waa muslim caasiyana, gabadhiisa wilaayadeeda isagaale, isagaana meherinaya. Dib waxaynu ugu noqon marka taariku salaad ma gaal baa mise waa muslim, ilaan masaladani farac bay ka tahay masaladaas. Taariku salaadka ma gaal baa mise waa muslim waa masale khilaafkeedu aad u xoog badan yahay cinda alculamaa. A'immada afarta ah, asxaabu almadaahib iyo keyrkood baa isku khilaafsan. Ayib, culimmada mucaasiriinta ee muctabariintuna waa isku khilaafsan yihin. Inta aniga akhrintaydu ay ku eg tahay, taariku salaad waa kaafir, waa gaal. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Gaalnimada iyo ruuxa salaadda udhaxaysa, hadduu salaadda ka tagana waa gaaloobay buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Qur-aanka daahirkiisana saasaa laga fahmayaa. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay waslam sidaasay ijmaac ku ahaayeen. Yacni waxa weeyaan Abu Salamatu bin Cabdiraxmaan baan u malinayaa ninkii soo guurinayey, saxaabadu shay camala oy gaalnimo u arkayeen ma jiro oon salaadda ka tegitaankeeda ahayn. Abu Salama ha Waa'il ibnu Shaqiiq, Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, Abu Waa'il. Marka asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalam shay camaloo laga tagoy gaalnimo u arkayeen oon salaad ahayn ma jiro. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin khilaaf laysku khilaafo taariku salaadku ma muslim baa mise waa gaal, waxaa ugu horreeyey bay leeyihiin alimaamu Zuhri. Naqliga ilaa iyo hadda la hayo nin culimmada ka mid oo baxdi masalada ka sameeyey baa saa yidhi. Zuhrina waa taabici yar. Sidaasi hadalkaasi hadduu sax noqdo, asxaabu rasuulillaahi oo dhan waxay qabeen inuu taariku salaadku gaal yahay, taabiciintiina waxay qabeen taariku salaad inuu gaal yahay. Khilaafku wuxuu bilowday wixii intaa ka dambeeyey. Nusuusta daahirkeediina macnahaasay ku tusaysa. Taariku salaadka markii la yidhahdo waa gaal oo muslim ma aha, axkaamtii gaal uu lahaa oo dhan baa la siinayaa. Culimmada badankood waxay qabaan yustataab fa in taaba wa ilaa qutil. War toobadkeen baa lanaya, soo noqo, hadduu soo noqo waa la dilaya. Waxay mar labaa isku khilaafayaan ma waxaa loo dilayaa riddatan mise xaddan baa loo dilaya, waa masale kale. Kuwa laakiin qaba inuu gaal yahay iyagu waxay leeyihin riddatan baa loo dilaya, waa ruux diinta ka baxay. Ra'yigaasi haddii sidaasi lagu wado waxay noqonaysaa axkaamtii gaal lahaa oo dhan baa la siinayaa, oo gabadh muslimada oo tukata ma qabi karo, xadhig uma hayo. Gabadhiisa wilaayadeeda ma uu laha, waxaa la wareegaya walaalkeed hadduu tukado, waxaa la wareegaya adeerkeed hadduu tukado, awliyadii kaley ku wareegaysaaye isagu weli u noqon maayo. Hadduu dhinto lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, la dhaxli maayo, axkaamtii murtadka o dhan baa la siinaya, lagu dureerinaya. Ra'yigaa qaba weye inuu taariku salaadku gaal yahay, saasaana xoog badan nusuusta marka la fiiriyo. Wabillahi tawfiiq.